Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa yidhahdaa waa Kooshin Xasan. Channelka waa channelkii Kooshin Xasan. Waxaan ka rajaynayaa intaa hadda qof cusub ahay, mar walba u baahan dhiirigelintiina, mar walba u baahan horumarkiina, mar walba u baahan inaad garab istaagtaan. Haddana waxaan isoo gudbinayaa muuqaalo aad u qurux badan, fanaya talaantina sheekada qurux badan aan qaadi kaga siinaa. Sheekadan ka sheekeyna waxay tahay, maanta waxaan kaga sheekeyey in hal laba cunug dhashay waxyaalahaas. Haddana waxaan kaga sheekeynayaa sheeko kasii qosol badan, kasii qaraaxad badan, idinkana noqon doonto mid mar walba idin soo jiidato. Waxaan kaga sheekeynayaa laba nin walaalo ah ayaa hadda ka hore waxay wada jeclaadeen hal gabar. Hashi gabar ay wada jeclaadeen ayaa gabadhii waxay suubinaysaa, kana ereya oo soo jiidashada u sheegaysaa, kana ereya soo jiidashada u sheegaysaa. Markaasaa labada wiil waxay kala aaminsan yihiin nin walba gabadhna asay jeceshaa, gabadhana ma jeclee. Waxay u socotaa waa aargudasho. Aargudashadana wax kale mahe, wiilashan aabbahood ayaa wuxuu dilay aabbaheed, wuxuuna ku dilay meel goob xoolaha lagu dhaqdo, sida meesha loo yaqaano werta oo xoolaha soo aroor tagaan ayaa ay ku dileen. Sababta loo dilin duqaas waxay tahay wax kale mahe, werta ayaa isku qabsaday. Gabadha aabaheedna wuxuu ahay ninka suldaanka ka ee meesha, mise malaaqa ka eh, mise gudoomiyaha ka eh, intaasaa u taqaano. Ninkaas waxaa ka mamnuuc ah wertaasito inuu ku qabaysto asaga oo maryo la'aan ah. Waa inta badan dhaqanka Soomaalida ay isticmaasho, waayo waxaa haddii uu werta ku qabaysto asagoo dhar la'aan ah, Soomaalida inta badan biyo markaad waa caadi u qabaystaan, waa la naqaanaa, waxaa ku waajiba inuu bixiyo lacag, taasoo ah maadaama malaaqi xeerka uu jebiyey. Bes taas daraaddeed asagoo ku qabaysana arkeen inuu ceebeeyo, dilaya ragga iyo la dagaalay labada ninoo walaalaha lamid ayaa kastoo dhanka maskaxda ah. Bes ushii uu kuwaabi u lahay ayuu qoorta ugu dhuftay duqii meesha.